Cilmi baaris baa waxay tilmaamaysaa arrin muhiima, walaalayaal, oo ragga weliba muhiim u ah. Waxaa weeye faa'iidada ay u leeyihiin ragga xiniyaha wanka. Wan waa fahmaysaan, waa qeyb ka mid a ariga. Caalamkaninu ku noolnahay meelo badan oo ka mid ah ayaa arrintaa laga isticmaalaa. Rag badan ayaa isticmaaloo cuna xiniyaha wanka, iyagoo aaminsan inay ka qayb qaadanayso awoodooda jinsi iyo raganimo. Waayo, waxaa la yidhahdaa xiniyaha wanka wuxuu koobsaday, yacni oo ku dhex jira arrimo badan oo kala duwan oo qofka nafaqa u leh. Faa'iidooyinkaas qofka bini-aadanka, gaar ahaan ragga, u leeyahay ayaynu wax yar ka tilmaamaynaa sida ay tilmaantay cilmi baaris la qaaday. Kow, waxay dhaheen waxay wanaajinaysaa oo awood siinaysaa ninka awooddiisa jinsi. Cilmi baaris kala duwan ayaa arrintaa tilmaamaysa. Hormoonaadka ragga ayuu kor u qaadayaa, taasoo xoojinaysa raganimada qofka ragga. Waxaa kaloo ku dhex jira ayaa la yidhi ukumo xoojinaya dhalmada ragga, inkastoo daraaso kale oo la qaaday ay tilmaamayso inay arrintaasi ay mala ku dhowdahay oo ay kasoo horjeedo, mana siyaadinayso miisaanka qofka oo lama mid ahaan hilibka. Waxay kaloo xoojinayaan xiniyaha wanka oo qofka ay siinayaan awood xagga jirka ah, jirkiisa ayay tabar siinayaan. Unugyo badan oo nafaqo ah ayay koobsadeen xiniyaha wanka oo qofka faa'iido u leh. Laakiin ha hilmaamin inay ku jiraan cholesterol, taasoo hadhow saameynaysa caafimaadka qalbiga iyo meelaha dhiigu ay maraan.